فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما لوجهك يا رسول الله. أفكر منذ مبعثك فقد أحببت أمتك، وقد أديت واجبك بصدق يا رسول الله. فداك مدامعي شوقا، فداك قصائدي حبا، فداك تلهفي دوما.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلaa مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Xalqadana waa tii 11aad oo xalaqaadkeeni kamida yaryarka aan soo wadnay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu maarsuu noogu sakhiray inuu Rabbi noogu anfaco subxaanahu wa tacaala. Masalada aan ka hadlaynana hadda waxaa weeye ama xalqadan laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, carabkaada yuusan ka suulin maaragtay inuu ka qoyanaado dikriga alle, ha xusuusta alle. Can Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu ana rajulan qaala, wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulka sal allahu aleyh wasalam, rasuulka eebow, ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calaya, sharaa'icda islaamka, yanaa sunnooyinkii daacadii buu ku jeedaa baa lihi, nawaafishi, yanaa sunnooyinkii oo salaad lahaa oo maaragtay wax walba lahaa iyo adkaartii dhammaan way bateen, way ugu bateen. Ina sharaa'ica alislaam qad kasurat calaya, yanaa ma daa'imi kari, wax badan kama daa'imi kari. Marka saa daraaddeed fa akhbirnii, rasuulow ii sheeg sal allau alay wasalam, bishayin atashabbathu bihi, shay wax mid iiga sheeg atamasaku bihi, ku aan qabsado oo wixii faraha badnaa iga kaafiya oo aan kari karo ii sheeg rasuul sal allau alay wasalam. Qaala nabig alay salam wuxuu yidhi, ugu jawaabay: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaada yuusan ka zuulin dikriga alle inuu ka qoyanaado mar walba. Allahu akbar. Maqsuudka meesha waxaa weeye alishtiqaalu bidikri illah, addoonka dikriga alle inuu mashquul ku ahaado, ha oo kolla carabka kolla qalbiga. Carabka hadduu kolayto uu ka yar maaragtay ka yar daalo, ya inuu qalbiga ka daldalo. Ha, subxaana Allah, subxaana Allahi bixamdi, subxaana Allahi bixamdi, laa xawla quwata, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar. Yaana inuu qalbiga iyo afka bes addoonka intaa inuu ka daldalo. Waxa ugu fadli badana waxaa weeye qalbiga iyo afka wada jiraan, qalbiga iyo afka wada jiraan baa ugu fadli badan. Marka maqsuudka xadiidkan waxaa weeye alistiqaalu bidikri illah, addoonkii inuu mashquul ku ahaado dikriga Eebe, taasaa ulajeedada maaragtay xadiidka ah. Marka waxaa weeye dabcan dikriga alle waa badan yahay, xusuusta alle way badan tahay, sunnooyinka way badan yihiin, laakiin wax aan daa'imno, waxaan daa'imno dabcan waxa ugu anfac badan weeye. Sidoo kale waxaa weeye addoonkii markii hadda saxaabigan u yiri rasuul sal sunnooyinku way bateen, wuxuu yihi adiga inaad dikriga alle qalbiga iyo afkaba ay had iyo jeer ka qoyanaadaan ku dadaal. Ha, afka iyo qalbiga haddaad afka aad maaragtay aad ka yardaasho, qalbiga ka dureeri, qalbiga ka dareeri. Ha, marka taasuu nabigeena baray sal allau alay wasalam. Waa masale maaragtay inaloo tilmaamay oo nabigu waxaa kama tegin sal allahu alay wasalam, ila rasuulka calayhi salaam khayr ma jiro ilaa waa ina tusiyey, sharna ma jiro ilaa waa inooga digay. Ha, nabiga calayhi salaam waa midii Ilaahay faray u soo diray Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam.
Marka xadiidkan xalqadaana xadiidkaasna iyadna yaanu ku joojinaynaa. Mawduucuna waa kii ani laa yazaalu lisaanku radban bidikri illaahi. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu sidaa inoogu sahlay inuu noogu anfaco.